Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa fadhiyada Golaha Shacabka ka joojiyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi. Warqad ka soo baxday xafiiska Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu sheegay in 2 bilood oo xiriir ah laga joojiyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaanka ayaa ku eedeysan in 27-kii bishii Nofembar uu mid ka mid ah ilaalada xarunta Golaha Shacabka uu u geystay fal gacan qaad ah. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa waxa uu xilligaasi ka mid ahaa xildhibaano fara ku tiris ah oo xilligaasi doonayay in ay is-hortaag ku sameeyaan ansixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa ganaaxyo isugu jira jaris gunno iyo sidoo kale ka joojin fadhiga golaha ah lagu riday xildhibaano lagu eedeeyey inay is-hortaageen koramka Golaha Shacabka. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana warqadda ka soo baxday guddoomiyaha ee looga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka muddo 2 bilood ay kusoo aadeysa isagoo oo saacado ka hor la kulmay askarigii uu dhowaan falka gacanqaadka ku sameeyey, kaa oo sheegay inuu ka raaligeliyey falkii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda mowqifka dowladda federaalka ah ee ku aadan deegaanada maamulka Jubbaland, kaa oo ay dowladdu ku dooneyso in xukunka looga tuuro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aysan dowladda u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne sharci ah. Xildhibaanadan ganaaxa lagu soo rogay ayaa intooda badan ka tirsan xubnaha mucaaradka ee ku dhex jira Golaha Shacabka, kuwa uu kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.